Bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa degmada ku qabtay kulan ay ugu mahadcelinayeen ciidanka qaranka ee la wareegay amniga guud ee degmada. Kulanka oo ay soo agaasimeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo sida culimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka ayay uga mahadceliyeen ciidanka qaranka iyo maamulka degmada. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan degmada ka baxsaday maleeshiyadii shacabka ka jaray adeega isgaarsiinta, biyaha iyo korontada. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka oo goobta ka hadlay ayaana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaan rabnaa awalan dadkii wixii shalay khaldamay in maanta laga toobad keeno, jidkii shalay lagu socday in laga leexdo. Waxaan nahagaya waxaa weeye inaan degmadeena kula noolaano nabadgelyo, maamulkeenna iyo dowladdeennana taageero u muujino. Wax ka sokeeya oona deeqana ayna jirin, wax ka sokeeya oona deeqa ma jiraan. Waxaa isku kaana wadi kara waxaa weeye wixii dhaliilo ayada la jirana waa sheegi doonaa insha Allahu markeeda. 8da biloodna waxaanu leheen meeshay wax ka jiraan waa fahmi weynay. Ilaahay baa qadarhaya inay dadna dhintaan, dad dhaawacmaan, la barakaco. Annagoo shirkadaha isgaarsiinta oo dadka waxa yarka ugu jiray sanuudda ay kala baxayaan warbiil ha ka dhigteen aan leenahay aan ka hadalnay argada. 7 beri markii la joogay, 8 beri markii la joogay, meesha ayadaheed baa nagula xabaday, xabad noola qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dedejiyey oo galabtiba wax aragtaa ku dhacay, galabtiba ayadaheed wax aragtaa ku dhacay. Kama dhicin xoog ay looga batay meeshan, kama dhicin, masiibadii dadkan baa ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala tabartoodu tusay. Haddana weli wadday ku jiraan, wadday ku jiraan. Waa u yeeraynaa, waxaana leenahay inkama jirto. Shalay haddaad khaldanteen, khalad dambe ha kusii jirina, khalad dambe xoog waxaad ku raadiseen ma helaysaan.
Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa shirka qiimaha badan oo ururada bulshada iyo guddoonka degmada ay fadhiyaan oo ka soo qayb galeenna waa ka mahad celinaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, wixii dhacay isu sheegi mayno. Waxaad og tihiin magaaladan ayada oo barwaaqo ah oo dhismayso, hadday jaamacad tahay, hadday laami tahay, hadday airboort tahay, hadday guri dhisow tahay, hadday hay'ado tahay, ayuhu nooc oo muxuu ahaa nolosha bini'aadanka muxuu isticmaalshay oo laga maarmin, iyadoo lagu nool yahay oy socoto, in 9 bilood ka hor la soo duldegay baad ogtihiin. Waa lala wada socdaa. Intaa waxaa lagu jiray dhib baa lagu jiray, socod baa lagu jiray, kala dabqaadid baa lagu jiray, nabad baa la raadinhayay. Ururada bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, ay ku xigaan culimo adduunka, ay ku xigaan hooyooyinka, ay ku xigaan ururka dhallinyarada, intaa waxay ka shaqaynayeen nabad iyo hala kala joogo iyo beledka ayaan burburinin baa lagu jiro oo laga shaqaynhayay. Nasiib darro, waxaa xusud horta muran markii shaqadaasu ay socotay oo dadku loo kala dabqaadahayay labada dhinac, mar walba oo la shiro oo qolo loo tago waxaa la lahaa oo looga soo kacahayay qofkii dagaal qaado oo xabad bilaabo, xabadda asagaa ku noqoto, asagaa Allaha jebiyo yaa la lahaa. Saasaa lagu ducaysanahayay. Arrintaa iyada way soo baxday. Ducadii masaajidda iyo tii odayaasha iyo tii hooyooyinka iyo tii culummada intaba muxuu ahaa way dhacdo. Waan aragnay, waan aragnay. Waxay ku dhacdayna waa dadka hadda maqan weeye, waana qaladka ay galeen iyo dhibka ay galeen weeye, oo ay bilaabeen in muxuu ahaa magaalada ay weeraraan, in ay damiyaan shirkadaha, in ay gooyaan biyaha, in ay gooyaan muxuu ahaa korontada ay gooyaan. Wixii ayagaa laisu geeyey waxaanay dhaleen. Waxaan leenahay dagaal waxba lagu heli maayo, dagaal waxba lagu heli maayo.
Soo dhoweyn mug iyo miisaan leh baan soo dhoweyneynaa dowladda Soomaaliya. Qodobkaas intaasaan oga baxayaa. Qodobka labaad, waxaan baaq u dirayaa bulshadii magaaladan ka barakacday, ama Mandheera ha ku barakacdo ama tuulooyinka kale ha ku barakacdo ama baadiyaha u barakacdo. Waxaan leeyahay magaaladiina ku soo laabto, magaaladiina idiin baahan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaasan dhib damba dhicin, magaalada ha lagu soo laabto.
Ilaahay baan u celinaynaa. Meesha maanta waxaan iskugu nimid inaan maaragtay ku taageerno soona dhaweyno dowladda federaalka iyo waftiyadii iyo saraakiishii ka imaanaysay. Bulshaduna wixii kaloo ay qabaan ay ku darsan karaan inay ku darsadaan. Awalan Ilaahay baa u mahadsan. Waxaan soo dhaweyneynaa dowladda federaalka ah. Waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha ciidamada NISA ee Jubbaland iyo guud ahaan gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaana leenahay waa magacaabid soo daahday, waktigeedii maaragtay aad iyo aad uga dib dhacday. Waa uga mahad celinaynaa dowladda. Annaga Ilaahay ka sokow Axmed baana laayay. Dad burbursan oo baagamuudo ah oo dowlad la'aani ku habsatay iyo siyaasiyiin baahan iyo dhalinyaro noo abaabulo mushaar xuno. Inkaaru nooga dhacday, inkaar baa nooga dhacday uu noo sameeyey. War nin 13 sano na nacay oo sidii naag la furo rajactudi xataa loo diiday noo furay, inuu maaragtay xilli asagu uu geed uu qabsado waayey, xilli geed uu qabsado xilli uu waayey, ilaa geed go'ay oo halkaa yaal biyo laguma shube, yuu annaga gada naga soo raadiya, madaxweynenimo naga soo raadiya. Walaalayaal, arrintaas inaad aqbashaan aad baan uga xunna. Waxaan isku ogayn wixiina inaad iska qaadqaadataan oo wixiina iska gurgurataan, laakiin maalinkay dhanaanay walaalkaas soo dilgaarto rag go'aan lahaan idiin malaynayn.
Dad badan baa naga dhammaaday, shacabkii, ciidamadii dagaalahayay, dhammaan dhibaatadii gaartay. Ilaahay maaragtay hawbooga dhayo. Annaga waxaa nagu dhacay waxaan caadi ahayn. Waxaa naloola dagaalamay sidii miidaanlihii, waxaa nala ka jaray isgaarsiintii, waxaa nala ka jaray biyihii, waxaa nala ka jaray nalkii. Intaas oo ummadda aas-aaska ay ku nool yihiin ahayd markii laga gooyey, waad garan kartaan bulshadaasi waxay mudan tahay. Waxaan ognahay haween Soomaaliyeed oo caruuro yaryar oo umulo ah wata oo lacagtoodii mobilka ugu jirtay in ay waayeen waxay ilmihii afka ugu qabtaan, oo qaar ka le'day gaajo dartideed uga le'day baan ognahay oo xaafadaha naga ka dhacday.
Waxaa weeyo dowladda federaalka ah waan uga mahad celinaynaa sida ay ugu gargaartay, u garab istaagtay dadkii dhibka iyo rafaadka ku jiray muddada 9-ka beri ah. Waxaana leenahay annagu mar walba reer Beled Xaawo iyo reer Gedo haddaan nahay dowladnimaana deeqdo. Jubbaland iyo state iyo wax yaroo degmo degmo iyo xaafad xaafadna ma deeqdo. Maalin walba waxaan ku astaysannahay oo nagula xasuustaa inay dowladnimada aan qayb ka nahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa si diiran madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka. Waa un mahad celinaynaa haddaan nahay bulshadii reer Beled Xaawo. Mahad celin bay mudan yihiin. Waxaan leenahay waa naga soo daahdeen. Dadka dalkan degan, gobolkan degan waa dad dowlad jecel waay. Weligeennana dowlad baan taageeraynay. Waxaan inkugu mahad celinaynaa sida dhaqsaha leh ood noogu soo degdegteen, cadowgiina haystana aad nooga soo gaarteen. Waa ku mahadsantihin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Shiraac Cabdulaahi Cabdi Keenaan oo soo xiray shirka ayaa dhankiisa uga mahad celiyey bulshada reer Beled Xaawo sida geesinimada leh ay u muujiyeen daroonkooda ku aadan taageeridda iyo garab istaagga ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Awalan, guud ahaan bulshada reer Beled Xaawo waa idinkaga mahad celinayaa taageerada baaxadda leh ee aada u muujiseen dowladda, gaar ahaan ciidamada qaranka iyo geesiyaasha iyo maamulka degmada. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Runtii qofku haddii uu haysto bulsho jecel, wuxuu haystaa awood. Wax kale inaad sii raadiso sax maaha. Waxaadna dareensiiseen marka kalgacayl, waxaana ka dareemaynaa taageeridiina iyo hadalkiinaan ka dareemaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida aad noo jeceshiin, noo garab taagantihiin baan idiin ilaalin doonaa. Ilaahay haddii uu yidhaha garabkiinana u taagnaan doonaa, waxqabadkiina iyo dantiina iyo waxa aad rabtaan aan nooga shaqayn doonaa. Taas intaas waa mahadcelin aan ugu mahadcelinaya bulshada reer Beled Xaawo qaybaheeda kala duwan. Qodobkayga labaad waa baaq. Waxaan rabaa baaqa isagaa laba nooca. Mid waxaan rabaa bulshada reer Beled Xaawo inaan u diro, midna waxaan rabaa inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya. Awalan waxaan ku hormarayaa bulshada reer Beled Xaawo. Runtii waxaa gaaray dhib baa gaaray, waa la cunaqabateeyey, isgaarsiintii baa laga jaray, korontadii baa laga jaray, caafimaadkii baa laga jaray, wax kasta oo qofka bini aadamku u baahan yahay laga jaray. Runtii maadna mudneen, waana wax aad iyo aad u fool xun oo laga xishoodo.
Qof rabo dadkiisa inuu xukumo oo dadkiisa ku soo dhex noqdo, haddana la leeyahay dadkaada cunoqabatee, waa waxaan nolosha aan la arag wey. War dadku geeda ma aha, dadku waxa aad rabtay rabaan. Dadku waa dadkaad wax usoo raadsanaysay, kursi baad ka rabtaa, cod baad ka rabtaa, hiil baad ka rabtaa, garab baad ka rabtaa. Tii marka nin meel iska fadhiyo uu ku dhahaa dadkaada cunoqabatee oo korontada ka jiro, taas waa nasiib darro, wax fool xun baa nagu dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaas foosha xun mar dambe inaysan inku dhicin, Ilaahay idinkiis.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.